بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: wacd Allahi xaqa, laa yukhlifu Allahu almiicaad, walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Yaclamuuna ظaahira min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum gaafiluun. Labadan aayadood ee Suurat Ruum ka mid ah, Ilaahay afar shay buu ku tilmaamaya. Kow, Alle subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamayaa wixii uu yaboohaa inay xaq yihiin. Aadanaha wixii uu u yaboohay amase uu u sheegay inay dhab yihiin. Mar labaad baa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamaya: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta ugu badani waa wax magarata baa Ilaah yidhi. Garashada laga hadlaya waa Ilaahay subxaana wa tacaala iyo diintiisa garasho la garto, oo jahliga mid marka hore bini aadamku uu wada wadaagaa. Ilaahay wuxuu leeyay: wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Ilaahay caloosha hooyadiin buu idinka soo saaray idinkaan waxba ogeyn, iyadoon aqooni jirin. Laakiin Rabbi wuxuu tilmaamayaa: wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'ida. Wuxuuse idin siiyey adawaat alcilm, waxa wax lagu barto. Bini aadamka waxa ugu fududa wax ku bartaa waa arag iyo maqalka iyo maanka Alla siiyey subxaana wa tacaala. Hadduu aragga iyo maqalka waayo, aad bay u adag tahay inuu bini aadamku wax barto. Wax fudud ma aha. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waxaan idin siiyey samac iyo basar baan idin siiyey, aa Alla ku barataan, aa noloshan ku garataan, aa aakhiro ku fahamtaan. Hadduu bini aadamku garan waayo mas'aladaas oo ah, si kale haddaynu u dhigno, waa afarta su'aalood ee ugu waaweynee culamaa ilfalsafa ay ka hadlaan: xaggaan ka imi? Xaggaan ku socda? Maxaanu noolahay? Haddaad su'aalaha ka jawaabi kari weydo, noloshaadu qiimo ma leh iyo waxbarashadaadu toona. Waxbarashadaadu hadday garan weydo Allaha ku abuuray iyo sababtaa dunida u joogto. Yani falasafat alcasr waxay dhahaa: what is life baa la sharxi kari lahay. Waa maxay noloshu? Maxay macno leedahay? Waad dhalatay, muddaad joogtay, waad dhimatay, wantaha alamr. Macaynkaasa Ilaahay kuwa nolosha intaa mooday wuxuu ku tilmaamay: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Dadka inta badani waa wax magarata baa Ilaahay yidhi. Inta badani waxba garan mayso. Maxaanay garanayn? Ilahay wuxuu yidhi: yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Inta la yidhi waxba garan maayaan ayaa haddana Ilaahay wuxuu leeyay waxay garanayaan. Culammada naxwadu waxay idhaahdaan qaar ka midi, yaclamuunadani waxay beddel ka tahay ta hore, ka'annamaa cilmigani uu la mid yahay kalaa shay. Inaad waxba garan iyo inaad wax garataa waa isku macne. Haddaad aakhiro naar ku socoto.
Haddaad Allaha ku abuuray garan weydo, hadday Ilaahay si aad u caabuddo garan weydo, wixii kale aad garanayso oo dhammi qiimo ma leh. Waayo, garashadu waxay qiimo ku leedahay waxay faa'iido leedahay. Waxaa laga yaabaa aqoonta la barto dadka inta ugu badanee aad ku xoogsatid buu u bartaa, waa farhunguri. 10 sano, 20 sano, 30 sano aad ku xoogsan, kadib maxaad noqon? Haddaad wax u barato 30 sano saad wax u noqon lahayd, nolol daa'imo kaa dambayso aakhiro jirtana aad garan weydo, waa waxa aad u liita. Sawgeed baa Ilaahay kuwaa wuxuu ku tilmaamayaa yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya. Waxay garanayaan baa Ilaahay yidhi nolosha muuqaalkeeda sare, in depth, si gunle nolosha xataa u garan maayaan. Daahiran baa Ilaahay ku tilmaamay. Waxay yidhaahdaan tankiirkani waa litaqliil buu tilmaamaya. Muuqaalka sare oo fudud ayuunbay noloshana ka garanayaan, macnaheeda dhabta ah ma garanayo. Qofka aan garan Ilaahay cibaadadiisa iyo Rabbi iyo weynidiisa iyo Alle iyo siduu u caabudi lahaa iyo maalinta qiyaamiyo siduu u badbaadi lahaa iyo tan uu joogo siduu nolol deggan ugu noolaan lahaa. Diintu maaha aakhiro oo qura, tan baa loogu talagalay inta aad joogto inaad nolol deggan ku noolaato. Qofku markuu garanayo meesha uu u socdo iyo danta uu leeyahay, nolol deggan buu noolaadaa. Markaanu se waxba garanaynin, nolol dawakha buu noolaadaa, walow uu lacag haysto, walow uu madaxweyne iyo power leeyahay. Dadkaba dunida inta hantida leh iyo magac iyo maamuuskala ugu badan dadka isdila. Foqoradu ismaba disho, waa kaadixiin, say beriska u raadinayaan bay dhintaan. Waxaan leenahay markaa Ilaahay kuwan wuxuu ku tilmaamay yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, waxay garanayaan nolosha muuqaalkeeda sare. Waxay culammadu yidhahaan laba shay bay aayad wada tilmaamaysaayo. Cilmigooda marka daahir lagu xidhay inuu wax yar yahay, qaliil inuu yahay. Mar labaadna majaalka uu ka shaqaynaya, eeriyada ay rabaan inay bartaan, inay iyana koobanto, alxayaat dunyaat, labada dhanba way ka yarta. Wahum can ilaakhirati hum ghaafiluun. Aakhirana waa ka dhegalaa'yiin baa Ilaah yidhi, khaflay kaga sugan yihiin. Haddii aad ahmiyadda siiso juska ugu yar ama qaybta ugu yaree noloshaada ka mida oo aad ilowdo inta ugu ballaadhan ee noloshaada ka mida, waa waxaad u liita. Waayo, aakhiriya adduun marka la isbarbar dhigo, dee horta adduunka la sheegaya adiga waa intaad nooshay, adduunka dadka kale le waxba kaama gelini. Aduu 50 sano, 60 sano, 80 sano, 70 sano meelahaasaad noolaanaysa. Adiga adduunkaagu waa intaa, dadka kale adduunyadooda adigu shaqo kuma lihid. Dunidu intan bay soo jirtay, intay soo jirtay dee adigu waxba kumaad haysan. Adigu waxaad joogtay 70 sannado, haddii lagu badiyo 80, 90 meelahaasaad joogtay. Inaad 90 sidii aad u noolaan lahayd ka fakerto, oo laga yaabo inaad labaataneeyo sane wax u baranaysay, soddoneeyo sane u shaqaysanaysay, 50-kaa sano 20-ka dambe sidii aad u noolaan lahayd bay ku baxeen, iyo nolosh aan laga dhimanayn oo aakhiro jirta oo waaraysa inaad u shaqaysato, labadaas isbarbardhigooda ka war. Waxa xaqiiqaa tan waxaad ka shaqaysaa baad aakhirana jawaabteeda helaysaa uun. Tan wixii aad ka shaqayso, hadday waxsan yihiin iyo hadday waxun yihiin, taasunbaad aakhirana jawaabteeda helaysa. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo tilmaamayaa adduunkan iyo aqoonta taalloo dhamme, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Aqoonba waxa laydin siiyey waa wax yar. Dee waa idinka arkaya dunidoo dhan maanta intay isu tagtay, wixii saynis yaallay iyo wixii cilmi yaallay iyo wixii lab jiray.
Iyo wixii aqoon-yahan jiray ayaa wax yaroo aanay shubo qabanayn oo la arkaynin isaga taag waaye, oo la yidhi SARS baa la yidhaahdaa ama COVID-19 baa la yidhahdaa ama waxaan laba arkaynin oo yar. Waxay idhahdaan waxa virus dunida jooga oo dhan daasadda kookaa haddii lagu guro buuxin maayo, bay yidhaahdeen. Waxaa laaliya COVID-19 kaa dunidoo dhan waalay, hal daasado kooka ama buuxin karo. Waxaan daasad Coca-Cola buuxinayn ayaa alcaalam kulleh aadanoo dhamme intuu isu tegey uu taag waayey. Aqoonta bini aadamku waa wax yar. Waa wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila. Shalan dhallinyarada kale waxaan ku lahaa, ninkii la tilmaamayay inuuba aqoonta sayniska ugu badnaa waa qolyihiina form fourka iyo meelahaasi waa dhigataa, nin la yidhaha Albert Einstein, E equal to mc square ninkii soo saaray. Albert Einstein waxaa lagu sheegaa inuu yahay qarnigii tegay iyo kanba fiisigisyahankii ugu weynaa ee dunida soo maray. Weedh buu leeyahay la yidhaahdo "Laba shay xuduud male," buu yidhi. Waa isaga aragtidiisa. Laba shay, اثنان laa xuduuda lahuma, laba shay xuduud ma leh, alkown wa jahlu linsaan, buu yidhi. Universekan garan mayno meeluu ku dhammaada, buu leeyahay. Aqoonta bini aadamku weli ma hayso xagguu ku dhan yihi. Waa la malamaleeyaayo, waxay leeyihiin inta ifkiisu ina soo gaadho somewhat 92 mise meelahaas 92 million years ayuu diameterkiisu yahay, bay yidhahdeen. Universekeenu hadda arkayno aynu wax ka ognahay uun, laakiin cidina garan mayso, Allihii abuurtuunbaa garanaya. Ka labaadee aan la garanayn, buu yidhi, waa jahlulinsaan, bini aadamka aqoon darrideeduna xad ma laha, buu leeyahay. Yacni wuxuu ogyaa yar, aadanuhu wuxuu og yahay ayaa yar, laakiin dadka badh baa intaa yar markay ogaadeen Allaba dafiray. Dee Qur-aanka Ilaahay wuxuu leeyahay: falama jaa'athum rusuluhum bilbayinaat farixuu bima cindahum min alcilm waxaaqa bihim ma kaanuu bihi yastahzi'uun. Markay rususha caddaymaha ula timi, baa Ilaahay yidhi, ayay farixuu bima cindahum min alcilm, waxay ku kibreen intii yarayda ay ogaayeen. Ilaaha cirka iyo dhulka abuuray ee wax walba og ee bini aadamka laftiisa abuuray ee aqoon isagu leh, wixii uu u soo dejiyey oo ah aqoon aan marnaba gef ku jirin, aqoon wada saxan oo rusul loogu soo dhiibay oo bayinaat oo cadcad, ayay may aqbaline. Farixuu bimaa cindahu min alcilmi, baa Ilaah yidhi. Intii yarayda ay haysteen bay la kibreen, xogaagii yaraa ee aqoonta ay barteen ayay la kibreen, baa Ilaahay leeyahay. Dabeetana waxaaqa bihi maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Waxaan leenahay marka aqoontaa baranaysaan waa inay noqotaa mid adduunkan idin anfacda, aakhirana idin anfacda. Hadday adduunkoo qura aad manfac ka hesho, aakhiro manfac ka weydo, qiimo ma leh. Jahligaa kuu dhaamay, wax qiimo ay leedahay ma jirto. Waxay qiimo leedahay markay tanna wax ka tarto, ta dambana wax ka tarto. Waxay qiimo leedahay markaad ugu horraysiiso wixii Ilaahay kuu sheegay, lagu yidhi iyadu waa wada sax. Aqoonta midi waa tajaaribtii bini aadamka. Waxaana iminka technology arkaysaan, dee wixiisa ugu badani waa 150 sano wax ka yar. Technologygan tirada badan le maanta dunida yaallaa, 120 sano ka hor gaadhi dunida ma joogin. 110 sano ka hor dayuuradii ma joogin. 120 sano ka hor wax gaas lagu shubo oo guuxaaba ma joogin. Laa mid naafta lagu shubo, walaa mid bitrool lagu shubo, walaa waxba toona lagu shubo. Waxa quree joogay wuxuu ahaa steam engines, qaar biyo lagu kariyo dhuxuloo ku socda oo maraakiib iyo tareenno Dhuxul biyo loogu kariyo oo biyaha kulaylkooda steam engines ku socda. Waxaa laga yaabaa 150 sano ka hor laydh ma joogin, if la shitaaba. Bini aadamku wuxuu shidan jiray, maxaa la yidhaahdaa, candle-ka, xaydha riyaha la shidan jiray. Xaydhi riyuuna dunida way ku fillaan weyday markii dadkii soo batay. Kii ugu horreeye waxoogaa soo saara, ninka dunida ugu lacag badnaayee soo maray, gaas buu ka helay. Gaasta sooma taqaaniin, tafeniska lagu shito, Rockefeller. Shidaalladii ugu horreeye dunida la soo saaray gaas baa lagala baxay. Inta kale waa la qubi jiray. Bitroolka iyo naaftada iyo wax ku shaqeeyaabadda ma jirin, waa la daadin jiray, gaaskaa lagu shidan jiray. Aqoontan bini aadamku uu maanta sheeganayo o dhammi waa wax yar. Waxaan kombyuutar iyo qalab iyo waxaan ay ku shaqeeyaan waa transistorsku markay bilaabmeen, waa 1948, somewhat like that, waa dagaalkii labaad dunidiisa dabadii. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan bini aadamku uu ogaaday waa wax yar, shalay baanu ogaaday, wax sii jira maaha. Dadka maanta nool awowgoodii afraad intaa midnaba ma ogeyn. Laakiin mar kasta waxaa la ogaa sida bini aadam loo noqdo, sida aadane adigoo aad nolosha ugu noolaato, sidaad Rabbigaa u caabuddo, sida aakhiro ugu diyaargarowdo. Mar kasta dadku wuxuu yaqaanay what is life, maxay macnaheedu tahay. Waayo Ilaahay rusul buu soo dirayey, rusushaasina dadka waxay barayeen Ilaahay subxaana wa tacaala say u bartaan. Sidaa awgeed, mataqaanina aayadda Qur-aanka ugu weyn, acdama aaya fi kitaab illah, yaa garanaya? Ya Aayad Kursi. Aayad Kursigu maxay ka hadashaa? Acdama aaya fi kitaab illaah, saxaabigii la odhan jiray Abi Saciid Ibnulmucalla ayaa intuu masaajidka soo galay salaad tukaday. Isagoo salaad tukanayuu nebigu u yeedhay calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana salaaddiisii buu iska waday, umuu imanine. Markuu salaaddiisii watay, markuu ka baxay ayuu nebigu yidhi, haddaan kuu yeedhay maxaad iigu iman weyday? Markaasuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo, salaad baan ku jiray. Markaasuu yidhi, miyaad maqal Ilaahay inuu yidhi, istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Alle iyo rasuulkiisu hadday idin yeedhaan u kaalaya in laydin yidhi, aqbala. Yani salaadda faralka ah ee Ilaahay la hortaagay lagama baxo, laakiin salaadda sunnada ah cid yeedhmadeedu waajib kugu tahay hadday kuu yeedho waa laga baxaa. Salaadoo salaad sannaa ku jira hadday hooyadaa kuu yeedho waa inaad haa tidhaahdaa, ama aabbaha kuu yeedho, waa waajib taacadoodu. Laakiin salaaddan aad ku jirtay waa sunne, sunna waad ka bixi kartaa. Ninka sunna tukanaya waa amiiru nafsi. Rasuulku wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, anaaba kuu yeedho Ilaahay rasuulkiisiiyo maxaad iigu iman weyday? Dabeetana wuxuu ku yidhi nebigu, ma ku baraa acdama aaya fii kitaab illaah? Aayadda ugu weyn Qur-aanka ma ku baraa? Haa buu yidhi. Gacantuu qabtay iyagoo albaabka ka sii baxaya u dhow ayuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo soodigii yidhi intaanan albaab ka bixin baan ku barayaa. Wuxuu u sheegay aayad kursigu. Aayad kursigu Ilaahay bay ku baraysaa. Aayad kursigu wax kale kama hadasho, Alle iyo sifaadkiisii. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum laa taakhudhu sinatun walaa nawm lahu ma fi alsamaawaati wma fi alard man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih ila aakhir alaaya. Waxay aayad kursi ka warramaysaa Ilaahay sifaadkiisa. Mataqaanaa suuradda Qur-aanku uu tilmaamayo saddex jeer haddaad akhrido inaad Qur-aanka oo dhan akhrida inay la ajartay? Waa Suurat Likhlaas, Qul huwa Allah. Qul huwa Allah muxuu ka warramaya? Ilaahay buu ina baraya. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ilaahay baa iskeen baraya.
Mataqaanina acdam suura fi kitaab illah, suuradda Qur-aanka ugu weyn, suurat Alfaatixa. Ubay bnu Kacab buu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Kayfa taqra'?" Salaada markaad tukanayso maxaad akhridaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Umu lkitaab, waxaan akhriyaa Faatixada." Nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Maa unzila, kuma soo degin Towraad, Injiil, Zabuur iyo Furqaanba wax ka weyni Suurat Alfaatixa." Waxa uu nebigu ku tilmaamayaa inay tahay dee saa Ilaahay baa Qur-aanku sheegay: "Sabcun min almathani waalqur'aan alcadiim", toddobada soo noqnoqda iyo Qur-aanka weyn. Faatixadu maxay ka warantaa? Qaybta koowaad oo dhammi Ilaahay bay ina baraysa iyo ammaantiisa. Qaybta dambana waa baryada Ilaahay baa laynagu baraya. Idan iyana Alle sida loo weyneeyo iyo sida loo baryaa unbayna baraysa. Marka acdam suura Ilaahay bay ku baraysaa subxaana wa tacaala sida loo weyneeyo, saa loo baryo. Suuradda haddaad saddex goor akhrido Qur-aanka aan wax u dhigmaa jirin, Ilaahay bay ku baraysa. Aayadda ugu weyn Qur-aanku Ilaahay bay ku baraysa. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay barato. Aqoon la barto waxa ugu weyn inaad Ilaahay baratid iyo si aad u caabudo. Aqoonta bini aadamka ee kaloo dhan, makhluuqaadka la barto oo dhamme, waa wax wax anfaca, laakiin uma dhiganto tan. Aqoonta makhluuqaadka la barto caqligeenna lagu halleeyey. Idinku balbaadi doonaa la yidhoo baadha. Ama Ilaahay barashadiisa iyo waxa Rabbi la xidhiidha iyo aakhiro iyo adduunkan siduu bini aadamku ugu noolaan lahaa isagoo qof xora oo Rabbigii caabuda ah. Ilaahay baa yidhi: "Intaad tajribo gelinini anaa idin baraya." Rusul baa Ilaahay u soo diray, rusul ina saxdo, ina barta. Kelmaddaydu markaa waxay tahay, aqoontaa baranaysaan ha ugu weynaato oo ha ugu mudnaato inaad Ilaahay iyo sida loo caabudo baratid. Ilaaha ku abuuray ee kownkan abuuray ee noloshaadu gacantiisa ku jirto, isaga wixii la weydiista la helo, ee cid kale aanay dunidan ka talin, inaad baratid sida loo caabudo. In badanoo dadkeenna ka midi diinta waxay u haystaan dhaqanuun la soo gaadhay oo aan barasho u baahnay. Hooyaday baa tukan jirtay, anna waa iska tukanaya. Bal su'aale ma idin weydiiyaa salaada iyo weysada iyo ku saabsan? Haddaad najaas taabato adoo weyse qaba, ma salaadaad tukan oo mashaakil ma leh? Ma dib baad u weysaysaa oo weysadaad ku celin? Ma meeshunbaad yara maydhi? Maxaad samayn? Yaa oo la weysaysan maayo, ma hubtaa? Okay. Haddaad labadii sujuudood mid ilowdo, salaad baad tukatay, labadii sujuudood baad mid ilowday, waad wadday, mar dambaad xasuusatay inaad sujuud ka tagtay, maxaad samayn? Sujuud sahwi baad la imaanaysaa. Bal hubiya. Ragcad baa la soo celinayaa, laba sujuudood baa lala imanaya. Oo sujuud quraad ka tagtay, maxaad ragcad u soo celinaysaa? Yani waa kitaabada ugu hooseeya, maxaa la yidhahaa, safiinatu salaadka dee lagu dhigtaa. Waayo salaadu haddaad shuruudda wax ka mida ka tagto ama arkaanta wax ka mida aad ka tagto, sujuudi ma hagaajinayso. Walaabud ama in shardigii lala yimaado ama in lala yimaado maxay? Rukunkii. Rukunkii iyo shardigu maxay ku kala gedisan yihiin? Yaa kala garanaya? Haye.
Rukniga waxa weeye waxaanay salaadu la'aanteed taagnaanayn ilaa tiirarkii salaada.
Hadduu tiir ka midi baxo, waxay noqonaysaa in tiirkii haddaan lala iman salaadaasi ma jirto. Waa in tiirkii la soo celiya haddii laga tago. Shardigu laakiin waa uu ka horeeya tiirka, waa in shardi marka hore la helaa tiirka, laakiin salaada gudaheeda weeyaan, shardiguna uu ka horeeya.
Inantaasi waa sheekhadiinnan filaya. Tii horena waa jawaabtay. Shardi waxaa la yidhaahdaa intaan salaadba la gelin waxa ka horreeya la yska rabo. Maalan in la weyse qabo soo layskama rabo, in cawradu la asturo soo layskama rabo. Ka warran timahu iska kaa qaawan haddaad tukato, ama markaad sujuudayso hadday cududuhu ku muuqdaan? Waxba ma jiraan, lama ogolaa. Shuruudda ka horraysa salaadu iyo intaad salaada ku jirtana waa inay joogtaa, laakiin qabla salaa baa la rabaa inaad soo dhammaystirato: in cawradoo dhan la asturo, qiblada loo jeesto, in la weyse qabo. Kuwaasi waa shuruud. Arkaantana waxaa la yidhahaa wixii salaada ka mida ee la'aanteed aanay salaadu asaxayn. Arkaanta waaweyn. Arkaanta sujuudi ma dhammaystirto, waa laabud inaad soo celiso. Sidii inantaas sheegaysaana saxoo, ragcad dhan baad soo celinaysaa. Kadib haddii ay kuu dhoweydna dee rukunkii unbaad ku noqonaysaa, haddii kalena ragcaddoo dhan baa la soo celinaya. Waxa aynu maalin walba shan goor qabanno haddaynan aqoon u lahayn, waxay tilmaamaysaa inaynan diintoo dhanna aqoon u lahayn. Waayo shaygaad maalin kasta shan jeer samayso, haddii aqoontiisu weli gelabgelab noqoto, dee kuwa kalena inaan aqoon badan loo lahayn baa meesha ka muuqata. Waxaan rabnaa markaasi darsigaygan oo dhammi wuxuu ku saabsan yahay hal masalo oo ah: diintu maaha wixii aynu awowyadeen ka soo gaadhnay dhaqan iyo hidaahayo, waxa kitaabkaa ku qorane, Qur'aan iyo xadiis ku yaale. Nolosha kale maalin walba waad soo kala hadaan, soo maaha? Waxa u soo kala hadaan inaa cilmi barataan, oo xagga diinta ma saacad qura u kala hadaan iyadana? Maalin oo dhan maad saacad qura u kala hadaan? Waa baran lahaydeen wixii aa u baahnaydeen. Dhibtayna haysatoo dhammi waxay ka timi aljahlu bidiin. Dadku jahliga inaga haysta diinta bay ka timi. Ilaahayna aqoontii kaloo dhan wuxuu ku tilmaamay inaanay wax macnalo samaynaysa ahayn. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya, iyadoo aayadda aayadda ka horraysa Ilaahay yidhi: walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Aqoon darraa Ilaahay ku sheegay. Haddaba waxaan leenahay tanna barta, laakiin aqoontiinna diintu haddaa kor u qaadaan waxa ay hagaajinaysaa tan inaad si fiican ugu noolaato, si fiicanna wax ugu baratid, aakhirana inaad guulaysatid. Labadaba ayay kuu hagaajinaysaa. Marka dee waa idinka arkaya salaaddii inay maxay ku jirto, in wax ka dhiman yihiin, in wax ka dhiman yihiin baa muuqata. Haddaba aan isku dayno inaynu diinteenna baranno oo si fiican u baranno, diinteenna baranno, si fiican u baranno, si aynu aakhir iyo adduunba u liibaanno. Sala allahuma calaa Muxammadin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.